Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Crash koorsadan waxaa ku baranaysaa IT support iyo helpdesk, waana shaqada koowaad ee qof weliba IT ka shaqeeya oo kasoo bilaabay. Shaqada koowaad oo qof weliba IT oo kasoo bilaabay magacyo kala duwanay yeelan kartaa. Waxay noqon kartaaba waxay tahay first line support, waxay noqon kartaa waxay tahay help desk support, IT support ama service desk analyst. Ayaga dhanba shantaas magac aan soo sheegay hadeertaan waa isku hal wax bay ka hadlayaan. Waa shaqada koowaad ee IT la marka la qabto oo qof weliba oo hadeertaan dadkan ah network engineerska, dadkan cyber security expert ama cloud expert, waxaa arkaysidoo dhan waxay kasoo bilaabeen hal meelay kasoo wada bilaabeen. Halkaas meelna waxaa loo yaqaanaabaa waxay tahay waa IT support. So crash koorsadana waxaad ku baranaysaabaa waxay tahay maxaad u baahan tahay inaad barato cilmiya si aad shaqada koowaad oo IT aad u hesho. Shaqada koowaad oo IT saad u hesho, horta waxaa jira waxyaalo badan oo lagaaga baahan yahay inaad taqaano oo laakiin bilow ah. Ma ahan inaad tahay qof expert ah, ma ahan. Waana arki doontaa anay adigu hadeertaan halka saacoo koorsadan socon doonta un ayaan isla arki doonaa. Marka waxa uun ku baran doontaa ayaa waxay tahay waa overview of essential IT support concepts ayaa ku baran doontaa. Waxyaalaha qaarkood oo lagaaga baahan yahay dulmar guud ayaan ka samayn doonaa oo IT supportiga, taasoo waxaa kamid a marka waxyaalahaas waa troubleshooting oo cilad bixinta ayaa kamid ah. Waxaa kamid a baa waxay tahay waxyaalaha soo laalaabta, common user issues kamid a, ticketing system ayaa kamid a oo example ahaan aan idin tusi doono, iyo customer service iyo the best practices oo la isticmaalo. Marka koorsadan xogaa waxaan u kala jejebinabaa waxay tahay dhowr qaybood ayaan u kala jejebinay. Horta markood waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay what is IT support. Waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay key responsibility for IT support technician, oo laga wado xilka saaran qofka IT supportiga ah, toolasha la isticmaalo iyo teknolojiyada kala duwan. Waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay troubleshooting stepska iyo best techniques, iyo waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay soft skills. Waxyaalaha ugu muhiimsan maahan oo keliya technical skills inaad taqaano, waa soft skillskan inaad taqaanidoo communicationkaaga uu fiican yahay, dadka saad marka ula xiriiraysid, saa u dhaqmaysid, dabeecadaada, waxaasoo dhan waa soft skills ayay soo hoos galaan. Ogaaw, si kasta oo cilmi aad u taqaanid, haddaad qof dabeecad xun tahay, haddaad qof akhlaaq xun tahay, meelna ma gaaraysid. Ogow, cilmiga aad barato waa inuu akhlaaq kuu yeelaa oona dadka aad dhexgeli kartaa. Marka what is IT support ayaa isweydii kartaa. Waa maxay IT support? IT support definition ahaan markaan qeexno, waxaa laga wadaabaa waxay tahay IT support evolves around assisting users with technology related issues. Waa dadka inaad ka caawiso wax alla wixii ciladahoo dhanka technologyda ka haysata. Taasoo waxaa ka mid noqon karabaa waxay tahay marka managing devices oo maaragtay aaladaha kala duwan sida kombiyuutarada, sida maaragtay ama laptop ha ahaado ama PC ha ahaado, sida maaragtay mobile deviceska, wax alla wixii devices oo dhan network ku xiran sidaad u maamuli lahayd. Sidoo kale sida saxda ah loogu talagalay inay u shaqeeyaan inaad hubiso, so ensuring smooth operations. So sida saxda ah loogu talagalay inay u shaqeeyaan. So device cilada ku jirto hadday jirto, shaqadaadu waxa weeyaan inaad maaragtay aad cilad bixiso. So ciladaas haddaad bixi weyso, ogow dad baa kaa sarreeya. Waa qof waliba qof baa ka sarreeya, ogow. Oo adigu haddaa first line tahay, waxaa jira second line support baa jira, third line support baa jira. Balse hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya baa waxay tahay waa first line support. Marka ujeeddada laga leeyaho goalka ayaa waxay tahay to maximize the downtime. Ogow, IT systemka aad arkaysid ma loo samaynin, mana loo soo investina looma samaynin in maaragtay dadku ay maaragtay ay as a joke ahaan maaha, waa businesska toolkii lagu sameynaya weeyaan. So serverku hadduu down yahay, waxaa istaagaya shaqadii oo dhan baa istaagaya. Hadduu maaragtay routerka ama switchka hadduu down yahay, shaqadii half baa istaagaysa. Waxaa loo baahan yahay marka oo helpdeskiga loo sameeyey ayaa waxay tahay in ama qofka u baahan caawinta inaad caawisid ama qalabka ciladaysan inaad cilad bixiso. Wax kale ma jiraan, sababtoo ah haddii labadoodaas, haddii qofku hadduu computerkiisa hadduu ku shaqey waayo oo passwordku hadduu ka xiran yahay oo kale ka soo qaad, haddii wax ka qaldan yihiin computerkiisa, hadduu email heli waayo kale, shaqadii ma qaban karo. Okay, so qofkaasay ku kooban taha taasu waa inaa cilad bixisaa. Haddii kale waxaa dhici karta inuu qayb ka mid ah inuu dansan tahay, maaragtay kasoo qaado kale network oo kale. Maahan adigu as IT support ahaan inaa network inaad shaqadaada ay noqon doonto, laakiin markaad aragto lagu soo report gareeyo, waxaad samaynaysaa waxay tahay inaad gudbiso ayaa samaynaysaa oo second line, third line support inaad u gudbiso ayaa samaynaysaa.
Marka waxa loogu talagalabaa waxay tahay to resolve issues quickly, in maarata wax alla wixii ciladoo soo baxa inaad dhaqsi aad maarata ku xaliso, iyo support business operation, wax alla wixii meheradaas ama ganacsigaas sida loogu talagalay inay u shaqeyso ay u shaqeyso systemkeeda ayaa lagaaga baahan yahay oo shaqadaadu tahay inaad xaliso wax alla wixii ciladaho soo kordha. Noocyo kala duwana marka IT supportiga jira. Waxaa jira baa waxay tahay helpdesk, oo qofku inta shaqo tago subaxdii ayuu wuxuu tagayaabaa waxay tahay maaragtay dhismaha shirkaddu ay leedahay oo kale kasoo qaad. Dan kadib waxa weeyaan waa hal meeloo loogu yimaado qofkaasu leeyahay, ama waa team weeyaan, teamkaas meel loogu yimaaday leeyihiin oo help desk la yidhaahdo. Dan kadib way ka caawinayaan. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay onsite support. Onsite support waxa weeyaan, kasoo qaadoo kale shirkad baa jirta. Shirkadaasu waxa weeyaan shirkad IT support le maaha, IT team ma laha shirkadaasu. Shirkada marka waxaa jira baa waxay tahay MSPs la yidhaahdo, oo maaragtay shaqadooduba tahaba dad IT engineersa u shaqeeya. Dan kadib shirkadaasi contract ka soo qaadanaya. Dan kadib qofkaas haddii ciladu jirto oo kale qof ayay dirayaan. Qofkaasaa marka wuxuu tagayaa waxay tahay onsite support. Okay, so qofkaasaa physically inta ka tago goobta shaqada uu joogay ayuu wuxuu tagayaa shirkadaas kale dhismaha ay degan tahay. Dan wax alla wixii ciladaho jirta ayuu sidaas u xalinaya. Mana ahanoo keliya inuu qofkaasu yahay IT support inuu yahay, ma ahan keliya. Waxaa dhici karta baa waxay tahay inay network maaragtay problem oo haysto oo network engineer loo diro, inuu haysto security problem oo cyber security expert loo diro. Waxaasoo dhan waxa weeyaan shaqooyin kala duwan weeyaan. Balse adiga markaan ka hadalno tan hadda adiga ku qusayso oo IT supportiga ayaa waxay tahay noocyadeeda kala duwan help desk iyo onsite support ama remote support. Remote supportiga marka dadka dhan waa miday jecel yihiin oo gurigaaga adoo jooga inaad kasoo shaqo tegaysa, laakiin waa qof xoogaha experience leh qofka kasoo shaqo tegaya gurigiisa. Anigu sideedaba horta kulama taliyo qofnana inuu IT support shaqadaas inuu joogo wax ka badan 6 bilood ilaa iyo marka ugu badato hal sano inaadan joogin intaas ka badan, sababtoo waa inaad kor u socotaa oo 3 sano haddaa IT ku dhex jirtaba waa inaad gaaraysaa maaragtay almost senior level inaad gaartid weeyaan, sababtoo ah waxaa loo baahan inaad kor u socoto. IT-gu waa jaranjaro. Jaranjartaas marka meeshaad ku istaagto aday kugu xiranta. Kor baa u socon kartaa ilaa iyo intaad ka noqoto maaragtay the best of the best intaad ka noqoto. Laakiin dad badan anigu waxaan arkay first job oo shaqada koowaad ee IT-ga ay heleen ku istaagay oo meeshaas maaragtay cimaamada dhigtay oo yiri meelaan uga socdo ma ay jirto. Inkastay Soomaalidu aysan u badnayn, laakiin oo Soomaalidu waa fakfakad badan yihiin oo kor baan u soconaa. Laakiin dad badan oo ajnabiga waxaa arkay meeshaas istaagay. Waxaa dhahay, "Intee sanaa ka shaqaynaysa IT support?" Markaas wuxuu ku leeyahay, waxaa u malaynaya marka adigu hal sano 6 bilood inuu ku dhihi doono, ama markay ugu badato 2 sanoba dheh. Wuxuu ku leeyahay, "10 sanaan kasoo shaqaynaya," ku leeyahay. Marka qofkaasu wuxuu experience leeyahay waa hal sano. Sagaalka sanoo kale wuxuu ku celcelinaya waxay tahay wixii uu sameynaya, sababtoo ah IT supportigu waa limited waxaa samaynaysa. Marka waa inaad kor u socotaa, second line support, third line support inaad sii aadid weeyaan. Marka dadku ay jecel yihiin remote supportigan, laakiin anigu qof kulama taliyo waqti badan sii joog IT support. Waqti waa inaad kor u socotaa oo aad noqotaa qof maaragtay horumarin isku samaynaya. Marka xilalka waxyaalaha mas'uuliyada ku saaran oo key responsibilities oo IT support ayaa waxay tahay qof ka shaqaynaya waa cilad bixinta, okay, waa system setup and maintenance, oo wax alla wixii maaragtay loo baahan yahay oo systemka ah inaad setup ah ku samayso. Oo kasoo qaadoo kale hadirtaan qof cusubaa shirkaddu ay shaqo gelisay. Qofkaas cusub adigaa waxay tahay shaqadaadu, haddii lagu dhiibo shaqadaas weeyaan, adigaa shaqadaadu waxay noqon kartaa laptopka oo qofkaas oo isticmaal lahaa inaad u set up garayso oo aad maaragtay ugu shubto softwarada shirkadu ay isticmaasho, inaad qofkaas usernamekiisa aa u samayso, email cusub aa u samayso, waxyaalo badan aad u samayso qofkaas. Iyo maintenance. Maintenance marka waxaa laga wadaa waxay tahay laptopkaas iyo laptopyada la mid oo shirkadu ay leedahay, lacalla hadday wax dhibuhu gaaraan oo kale inaad ama wax cilada ay maaragtay ay yeeshaan oo kale, inaad adigu aad sidaas u cilad bixiso. Sidoo kale user support. So user supportigana ugu badan badanaana waa passwordkaygaan iloobay. Dadku passwordada ma xasuustaan. Passwordkaygaan iloobay, waxaa ii print garaysmila, maaragtay iconkan meesha ku ogaayaan ka waayey, computerka ii daarmila. Joog waxaa jirta qof adduunkana computerka ii daarmila. Waxa waaye dabkuma ku jiraa inaad weydiiso su-aasha koowaad ah. Iyo maaragtay IT supportiga markooda, "Did you turn it off and on?" Waxaa jirta TV show leeda IT Crowd oo ninkaasuu su-aasha uga jawaabaya "Did you turn it off and on?" Ayuu wuxuu samaystay automatic machine oo qofka inta ka qabta telefoonka oo dhahaya, "Hey, how can I help you today?" Wuxuu leeyahay, "Waa computerkayga ii shaqeynaya." So wuxuu leeyahay, "Did you turn it off on and off?" So qofku markuu soo damiyo soo daar, "Oh, hadda waa ii shaqeeyo," leeyahay. Asaga waxba ma qabanayo. Marka it's just TV show, is a joke. Laakiin Su-aashaasaa waxay tahay muhiim qofka inaad dhahdid kombiyuutarkaaga soo dami soo daar, ciladu inay kaa baxdo ayaa dhici karta, ama korontadu ma ku jirtaa. Dadka qaarkood kombiyuutarka ayagoona daarina waxay ku leeyihiin kombiyuutarkii maaragtay ma ii shaqaynaya ayay ku leeyihiin. Iyo xilalka ku saaran oo kaleba waxay tahay waa documentation, oo wax alle wixii steps ama tallaabooyin oo qaaday oo aad ku xalisay markan oo wixii troubleshooting ama cilad bixina waa inaad qortaa. Waana isla arki doonaa aniga adigu oo software waxaa jira aan idin tusi doono. Looguma talagelin helpdesk 100%, laakiin shaqada helpdeskiga un waa lagu qaban karaa softwarekaas. Marka waana ka hadli doonaa softwarada loogu talagalay helpdeskiga inay ay ku shaqeeyaan. Marka toolska ayay soo hosgelayaan, oo toolska waxaa kamid aba waxay tahay iyo teknolojiyadda lagaaga baahan yahay inaad taqaano waa ticketing system. Ticketing systemku marka waa ay badan yihiin. Waxaa kamid aba waxay tahay ServiceNow, waxaa kamid a Zendesk ayaa kamid a. Waa ay badan yihiin oo qaarkooda waxay yihiin xataa open source qaarkooda ah, qaarkooda xoogahay lacag badan lagaaga baahan yahay sida Service Desk Now, sorry, ServiceNow. ServiceNow marka waa shirkad aad u weyn weeyaan oo maaragtay shahaadooyin ay xataa leedahay, certificates ay leedahay, balse ticketing system waa ticketing system oo waa very basic weeyaan, waana idin tusi doonaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waxay tahay sida loo isticmaalo waa remote access tools. Remote access toolska marka TeamViewerka, AnyDesk, Rustdesk oo kale oo open source hadirtaan waad isticmaali kartaa saddexdoodaba sida loo isticmaalo. Okay, iyo knowledge base. Knowledge base marka waa very important, sababtoo ah markii aad ciladu markay soo korodho oo ciladaas aad bixiso, waa inay jirtaa meelaad ku qori kartid tallaabooyinkii aad qaaday oo dhan, ayadoo xataa screenshots wadata, si lacalla hadhowtadii haddii aad adigu xataa fiiri waxaad maanta xalisay, haddii 3 bilood kadib lagu weydiiyo, waxaad dhici karta maskaxdaada inaad 200 oo jeer oo kale wax soo xalisay oo aad ilowday aa dhici karta stepskii aa qaaday. Marka haddaad meel ku qorato laakiin maxaa dhacaya oo knowledge base uu ku jiro, waad xasuusanaysaa. Kasoo qaadoo kale first line support yaa ka shaqaynaysay maaragtay sanadka koowaad, second line support baa aaday sanadka labaad, qofaa ku bedelay first line soo maaha? Qofkii ku bedelay marka waxaa loo baahan yahay ciladii adigu aad hore u xalisay inuusan asagu xal u raadin, oo xalkii adigu aad samaysay inuu asaguna uu sameeyo. Taas waa loogu baahan yahay marka knowledge base. Marka Confluence iyo SharePoint, marka shirkaduhu waa maaragtay SharePoint isticmaalaan maadaama uu la yimaado Microsoft 365. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay oo shaqadaadu ay u badan taho, markii aad shaqo tagto waxa koowaad oo arkaysidoo screenada aad fiirin doontid waxaa kamid a waa monitoring. Monitoringku marka waxa weeyaan waa systemka shirkadda dhan, maaragtay waxa la wixii ciladoo soo kor. Adiga marka maahan inaad systemka dhan aad wada arki kartid, wixii adiga shaqadaada loogu talagalay ayaa arkaysaa. Marka monitoring toolkana waa inaad taqaanaa sida SolarWind oo kale, Naga marka Nagios oo kale. Nagioskan marka waa open source weeyaan. Shirkado badan ayaa isticmaala softwareadan aan sheegayo. Waxaa kaloo jira ba waxay tahay Progress WhatsApp Gold ayaa jira, oo actually koorsada Network Pluska haddaad qaadan doontid oo cusub waa maaragtay monitoring toolka aan ku isticmaalayna weeyaan, oo ma noqon doono SolarWind. SolarWindkanu setupkiisa aad iyo aad u dhib badan, oo aniga waxay ugu qaadato almost one hour iyo half inaan setup ku sameeyo, marka oo computerkayguna awoodiisu badan tahay. Marka waxaan isdhahay dadka ardadu waa ay maaragtay kama faa'iideysaneen, waana 30 maalin oo keliya lagu siinaya. Sidaa darteed baan waxaan u sameeyey baa waxay tahay WhatsApp Goldiga inaan isticmaalo oo bilaash waxyaalo badan lagugu siina. Adiga limitation uu leeyahay, adiga ilaa iyo dhowr device inaad limited ku tahay, laakiin waa maaragtay waxyaalo badanaa samayn karta. Kanuna waa open source haddaa rabto inaad isticmaasho. Marka waa toolska lagaaga baahan yahay inaad shaqadaada ku qabato. Marka toolashan waa inaad taqaanaa sida loo isticmaalo. Waxaa kaloo marka cilmi ahaan lagaaga baahan yahay baa waxay tahay waa inaad taqaanaa computer hardwareka sida uu u shaqeeyo, computer sida loo dhiso waa inaad taqaanaa. Waa inaad waxyaalo badan inaad fahansan tahay oo dhanka computer hardwareka. So waa inaad taqaanaa computer componentga sida CPU-ga, RAM, memoryga, waxaasoo dhan waa inaad taqaanaa oo computer ku dhex jira, sida hard drive-ka oo kale, maaragtay motherboardka oo kale, computer caseka oo kale, waxaasoo dhan say u shaqeeyaan, si la iskugu xiro, sida computerka loo dhiso waa inaad taqaanaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahabaa waxay tahay peripherals. Peripherals marka waxaa laga wadaa keyboardka, mouseka, printerka, monitorka, waxaasoo dhan inaad taqaanid weeyaan say u shaqeeyaan, oo hadday ciladu gasho waa inaad cilad bixi kartaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad taqaanid waa routers, switches, access points. Routerka adiga lagaagama baahna inaad taqaano Cisco router configuration oo kale ama Cisco switch configuration oo kale inaad taqaanid lagaagama baahna, laakiin sida ay u shaqeeyaan iyo shaqada ay qabtaan inaad tahay. So routerku inuu yahay maskaxda marka network inaad og tahay, Switchkuna lafdhabarta network inuu yahay inaad og tahay oo shaqada uu qabto ayaa lagaaga baahan yahay, oo basic SOHO router oo small office home office router inaad configuration ku samayn kartid ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale access pointiga oo wireless access point inay tahay, wireless access point inaad fahansan tahay. Adiga laguma dhahayo access pointyadan deployment ku sameeyo, hirgeliyo, maaragtay, derbiyada ku dhajiyo, waxaas laguma dhahayo, laakiin just inaad taqaanid weeyaan sida ay u shaqayso access pointiga. Iyo waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay hardwareka lagaaga inaad taqaano waa tablets iyo smartphones sida ay u shaqeeyaan, operating systemyadooda kala duwan. Haddii qof uu ku keeno smartphone oo ah Samsung ay samaysay iyo mid Apple ay samaysay, labadooda inay isku kaamid yihiin si loo isticmaalo. Waxaan ka hadlaynaa waa wax basic ah weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa haddayba buuro kula saarnaa jirta shaqada IT-ga, hadda waxa weeyaan waa garaadahan ka rifaynaa maanta, oo waxaan ka hadlaynaaba waxay tahay wax realityga ku salaysan. Maahan waxaanan ka hadlayo dhan opinionkayga maahan, ogaa, waa shaqada IT-ga koowaad ee la qabto weeyaan iyo waxa lagaaga baahan yahay inaad taqaanid. Okay, waxaa lagaaga baahan yahay oo kale baa kalaa waxay tahay waa operating systemska inaad taqaanid noocyadooda kala duwan iyo sida installationka loogu sameeyo, sida configuration loogu sameeyo. So waa inaad taqaanaa common operating systemska sida Windows operating system waa inaad taqaanaa. So Windows 10 iyo Windows 11 inaad taqaanid weeyaan, iyo wixii mustaqbalka soo bixi doono sida Windows 12 oo kale oo hadda dhowaan soo bixi doona. Mac OS waa inaad taqaanaa sida loo isticmaalo, configuration loogu sameeyo, waxaas inaad taqaanid weeyaan. Sidoo kale waa Linux operating system waa inaad taqaanaa. Kama hadlayno server sideka ya, waxaan ka hadlaynaabaa waxay tahay waa client sideka, sababtoo operating system waxaa jira Windows Server ayaa jira, Mac OS Server ayaa jira, Linux servers ayaa jira sida Red Hat iyo ayaa jira oo advanced. Lagama hadlayo Linux operating system inaad configurationkiisa taqaan wixiisa, no. Waa Ubuntu desktop oo kale inaad installation ku samayn kartid, in haddii ay wax maarata internetka hadduu ku xirmi waayo kale ama network ku xirmi waayo kale, waxaasoo kale inaad ciladaas bixi kartid oo steps basic inaad qaadan kartid weeyaan. Waana idin tusi doonaa cilmigan oo dhan meeshaad ka bara lahayd, ha ka welwelin haddii aadan aqoonin weeyaan. Haddaad taqaanidna waxaa lagaaga baahan inaad shaqo tagto, ogaaw, inaad meesha sii taagnaatid maaha. Marka key taskiska lagaaga baahan yahay marka inaad operating systemada ku samaysaa waxay tahay waa installing iyo updating iyo troubleshooting OS issues, waxa la wixii cilado ku yimaada. Marka waa inaad installation aad ku samayn kartaa, waa inaad update ku samayn kartaa saddexdan operating systemba, waana inaad waxa la wixii cilado ku yimaado basiga waa inaad xali kartaa. Marka operating systemka really lagaaga baahan yahay inaad si fiican aad u taqaanid waxa weeyaan waa Windowska, sababtoo Windowska loogu isticmaal badan yahay. User account iyo permissions waa inaad taqaanaa waxa ay yihiin. So qofkan userka ah waxyaalahan loo ogoleen iyo waxa loo ogol yahay inuu log in ku sameeyo maaragtay systemka, waxyaalahaas basic ah oo dhan inaad samayn kartid weeyaan. Inaad username samayn kartid, dhanka securityga inaad maaragtay aad ku dari kartid groupkii loogu talagalay, waxaasoo dhanna waa waxyaalaha basic ah ee lagu barto maaragtay koorsooyinka aan dhowaan idiin sheegi doono. Sidoo kale waa inaad taqaanaa command line-ka oo CLI-ga waa inaad taqaanid oo Windowska la socda iyo Linux terminal. Marka Linux terminal maahan inaad expert ku tahay, waa just waxaa lagaaga baahay inaad update ku samayn kartid, inaad IP address ogaa kartid, inaad ping samayn kartid, inaad traceroute samayn kartid, waxyaalaha basic ah oo network connectivity-ga lagu ogaado keliya iyo update-ka inaad samayn kartid oo keliya ayaa lagaaga baahaya, laakiin maaha inaad expert ku tahay Linux, inaad expert ku tahay. Waxaan marka aniga koorsadan aan u duubayaabaa waxay tahay dadka waxaa ka dhaadhacsiisan Soomaalideena especially inaad IT-ga ay tahay wax aad iyo aad u dhib badan oo qofku inuu inta fadhiista meel oo inta barto oo ilaa iyo intuu ka gaarayo expert level oo wado dan kadib oo maarata shaqo tago. No, qofku markuu laba koorsa qaata waa shaqo tegi karaa IT-ga, sababtoo tanuu qaban karaa, shaqadaanuu qaban karaa, wax kale asagoona qabanin oo shaqada haddaa mar lugta la gashay IT-na waa saa ula gashay, horebaad usii soconaysaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay waa network basics inaad fahmi kartid. Network basicska waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa inaad taqaanaa waa maxay IP address, IP version 4 inaad taqaanid weeyaan, si qaab dhismeedkiisa, nooca uu yahay, sababtoo haddaadan aqoonin network connectivity checking ma samayn karto. Haddii ciladu ay tahay computerka inuusan network ku xirmi karinin, waxba kama samayn kartid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad taqaano horta IP version 4 qaab dhismeedkiisa. Sidoo kale waa inaad taqaano IP version 6 qaab dhismeedkiisa, sababtoo IP version 4 waxaa lagu bedelayaabaa waxay tahay, laguna bedelay oo 20kii sanoo lasoo dhaafaa waxaan ku haynay waa lagu bedelay, laakiin waxaa lagu bedelayaa oo hadeertaan socdaba waxay tahay IP version 6, socon doonana mustaqbalka. Marka waa maaragtay labadoodana waxaad kusoo baran doon, waxaad ku baranaysaabaa waxay tahay koorsooyinka aan idiin sheegi doono. Haddii aad taqaano marka already Waa maaragtay, waad baran kartaa haddaad taqaano already, waad ku shaqo tegi kartaa, ogow oo ha isciilin. Haddaad koorsooyinka basica qaadatay, meesha aad hadda istaagsan tahay istaaji doontaa, dan kadib CV aad samaysanaysaa, waa inaad shaqo raadisaa. Okay, DHCP iyo DNS. So waa DNS ku wuxuu qabto waa inaad ogaataa, oo name resolution inuu yaho isku lifaaqo magaca iyo IP addresska. DHCP gana waa inaad taqaanaa, oo maaragtay inuu IP address automatic inuu siiyo kombiyuutarada network, saasoo keliya inaad u taqaanid weeyaan. Marka ma ahan in lagu dhihi doono configuration ku samee iyo waxaas. Waxaa lagaaga baahan yahay basic DNS oo kale, inaad DNS flush aad samayn kartid oo kale hadday ciladu ka timaado dhanka DNS oo kale, oo client side-kan ka hadlayna, sababtoo DNS managementiga server side-ka ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale common network issues inaad taqaanid weeyaan, oo network troubleshooting, connectivity issues oo waxaan kasoo hadlaya haddeertaan oo kale, no internet oo kale, slow speed oo kale, waxaas oo dhan inaad ku samayn kartid cilad bixin inaad ku samayn kartid. Basic commands horena waa usoo magac dhaway, sida ping iyo markana IP markana config iyo trace route iyo waxaas oo dhan iyo IP add, sababtoo ah Linuxka cusub waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad taqaano commandiga IP add. So IP add waxaa laga wadaabaa waxay tahay waxay lamid tahay IP config ayay lamid tahay. Awaltii hore waxay ahaan jirtay ifconfig ayay ahaan jirtay, haddeertan waa IP add. Haddaa MAC addresska aad isticmaalaysidna waa ifconfig, ogow, IP add maaha. So Macu weli maaragtay waa maaragtay wuxuu isticmaalayaa old terminology iyo commandiyadu isticmaalaya. Ogawna Linux iyo Mac OS ku kernelkeeda waa isku mid, waxay kasoo wada askumeen baa waxay tahay ayagu labadooduba waa maaragtay waa Unix system weeyaan ayay kasoo farcameen labadooduba. Marka taasna la soco. Windowsku wuu kasoo farcamay, laakiin xoogahay waa maaragtay waa laga wareejiyo oo sida Mac OS-ka iyo Linuxku commandiyadooda aad iskugu eg yihiin iskuguma eko, Windowsku completely waa uu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay software troubleshooting iyo software installation iyo troubleshooting. So softwareka inaad installation ku samayn kartid, inaad uninstall ku samayn kartid, inaad cilad bixin kartid haddii wax ciladu ku imaadaan. So installing applications, sida application loogu shubo computerka waa inaad taqaanaa. Uninstalling software waa inaad taqaanaa, sida softwareka uninstall loogu sameeyo oo kale, sida softwareka update loogu sameeyo oo kale. Waxyaala basic aan ka hadlayna ogaada. Iyo common maaragtay software issues oo kale, softwareka hadduu furmi waayo oo kale cilada ku imaan karta. So ciladu hadday update tahay, softwarada qaarkood xataa haddii computerka waqtigu hadduu ka qaldan yahay xataa ma ay furmayaan. Marka waxyaalaha basiga ah inaad ka taqaanid weeyaan markii laga hadlayo software troubleshooting. Waxaa soo harabaa waxay tahay marka waa IT support ticketing process. So IT support ticketing processka waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya baa waxay tahay, hadda fiiri koorsada, hadda fiiri softwarekan la yidhahdo ServiceNow, wuxuu leeyahay baa waxay tahay shahaadooyin gooniyaho oo maaragtay lagu barto sida softwarekaas installation loogu sameeyo, sida management loogu sameeyo, sida, laakiin adigu kuma samayn doontid, ogaa waxaas, sababtoo ah shirkadda aad u shaqaynaysid already waxaas waa u diyaar. Adigu ma u bila, adigu shirkadda uma bilaabaysid taas, ogaaw. Softwarekiioo diyaar ah ayaa adigu isticmaalaysaa. Marka ticket sida loo abuuro, any software aad tagto waa isku mid, any software uu yahay, ama ha ahaado midkan hadda kugu tusi doona, ama ServiceNow ha ahaado, ama wax alla wuxuu rabaa ahaado, waa isku wada mid, sababtoo ah su-aalaha lagu weydiinayaa isku mida iyo sida loo abuuro. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ticketka abuuri kartid, inaad prioritization ku samayn kartid. Prioritization waxaa laga wadaabaa waxay tahay inaad dhihi kartid okay, waa muhiim ama muhiim ma ahan, oo iska meel dhexaad, ama waa iska maaragtay markii la rabaa la samayn karaa. So urgency-gay ku xiran tahay. Iyo escalation sida loo sameeyo. Escalation waxaa weeyaan adigu haddaa cilada samayn weyso, qof kaa sarreeyaa jira, ogaaw, oo teamka kaa sarreeyo, second line supportiga inaad u gudbiso, third line supportiga inaad u gudbiso. Okay, then kadib resolution iyo maaragtay documentation. So wax alla wixii ciladaho aad xalisay waa inaad maaragtay xalkeeda waa inaad marka documentation inaad ka qori kartid weeyaan. Marka inta aanan ka gudbin ticketing systemka, dhowr jeer baan kasoo hadlo, waxaan idhi ticketing system baa jira, ticketing system baa jira. Waa haddaan anay adigu isla arkaynaa. Marka haddaan isla tagno labka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inuu systemku ii furan yahay. Hadeertaan computerka waa iisoo daaran yahay. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan galo ticketing systemka aniga ii furan. Marka waxaan isticmaalaya software la yirahdo Lansweeper, laakiin Lansweeper shaqooyin badan ayuu qabtaa, oo saa ujeedid waa software loogu talagalay asset management. Asset waxaa laga wadaa waa shirkadda hantideeda weeyaan, oo hantida ay leedahay shirkadduna waxa weeyaan waa wax alle wixii la taabo karo, waxaan la taabo karin sida softwareadoo kale, wixii la taabo karo hardwareka oo kale, dhismahay degan yihiin oo kale hadday leeyihiin, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaabaa waxay tahay waa assets. Marka asset management yaa loogu talagalay, laakiin aniga haddeertaan waxa u isticmaalaya waxay tahay, ogaaw, Softwarekanu wuxuu kamid yahay, waxay tahay, koorsada Network Pluska cusub ayuu kamid yahay, sida installation loogu sameeyo, sida loo isticmaalay, waxaas dhan. Laakiin wuxuu qaban karaabaa waxay tahay waa help desk ayuu qaban karaa. So hadda haddaa fiiriso servers, haddaan tagno oo kale, waxa wixii servers oo jiro kuu soo saaraya, oo haddeertan inuu hal server uu jiro, sababtoo ah koorsadan aan ku isticmaalaya hal server ahayd. Softwareska, waxa wixii hardware oo dhan marka ayuu halkan kaaga soo saaraya, inta computer VMware inaan isticmaalayo ii soo saara haddeertan, sababtoo ah waa virtualization waxaan isticmaalayo. Marka yaan idinku daalin softwarekan, laakiin waxaan anigu ka rabaa waxay tahay help desk baan tegaya, then kadib create new disk ayaan leeyahay, create new ticket ayaan leeyahay, sorry. So ticketka aan rabo marka ayaan halkan ku qoraya. So hadda ciladu waxa waaye oo kale, kasoo qaad waa Microsoft, waxaan leenahay cilad soo laalaabato. Okay, Outlook is not syncing oo kale kasoo qaad. So Microsoft Outlook kale. Marka aniga ticketka waan diyaarsaday, waan soo koobiyeysanaya. So typeka halkaana waxaa lagu yidhi noocee weeyaan, IT purchase miya, ma wax lasoo gadaya miya? So haddeertaan haddii la rabo in laptopyo ama server wax lasoo gado, in halkan lagu qoraa. Marka ma waxa weeyaan port patching miya, new employee miya, ma whitelisting URL ba, waxaasoo dhan ayaad samayn kartaa halkan. So waxaan leeyahay IT support. Priorityga, prioritizationkii waa kaasa. Waxaan leeyahay very high weeyaan, sababtoo qof baala. External reference ID hadduu jiro oo kale, oo maaragtay external provider, shirkad kale haddii ID hadday siiso oo kale, this issue halkaasaa lagu qori karaa. Oo maaragtay kasoo qaadoo kale, waxaan samayn karnaabaa waxay tahay in aan siino issue annaga ticket number inaan siino oo kale, oo dhahno okay, waxaa ka qaldan, paste aan ku leeyahay, yeah, iga qaatay. Okay, so numberkaasoo kale aan ku qori karnaa. Then kadib root cause known, ma la ogyahay ciladaanu meesha ay ka timid? So cilada haddii la ogyahay waa la ogyahay, haddaan la ogeyna waa no ayaan leenahay. Okay, then kadib halkan haddaa fiiriso assign agent, qof IT supportiga u shaqeeya oo kale ayaa maaragtay aan assign u samaynayna. Select ayaan leenahay. So shirkadda dadka IT supportiga u shaqeeya oo dhan halkaanay kasoo baxayn, ama first line ama third line ama second line, whatever it is. Marka Hurbadaan ku qorayaa, then assign aan leeyahay, sorry, Hurbadaan taabanaya, assign ayaan leeyahay. Then kadib assets concern, so assetkan dooranayna. Marka waxaana arkaysa 142daas hadeertaan waa deviceada aniga networkgayga ku xiran weeyaan. So waxaana arkaysa o dhan. So hadeertaan Windows 11 kaasoo kale haddaan idhaahdo at, hadeertaan computerkaas weeyaan cilada computerka ay ka jirto. Okay, then kadib waxaan dhihi karaa waxay tahay source. So iska dhaaf taas, waxaanoo dhan iska dhaaf. Marka ciladan meeshan waxaan leenahay, haddaan rabno waxaan samayn karnaa qofka userka ah si uu cilada ula socdo in la xaliyey oo kale ayaa waxaan dhihi karnaa waxay tahay markano email ahaana isaga ku dir. Marka dadkan waa dad example, ma ahan wax really life. Haddaa fiiriso ad example weeyaan, fiiriya wuxuu la socdaabaa waxay tahay waa markaad installation ku samayso ayaa maaragtay waxaan o dhan la socdaan oo samplekan. So halkaana marka waxaa ku qorayabaa waxay tahay cilada oo qofka uu kuu sheegay inuu maaragtay Outlook inuusan maaragtay email uusan diri karinin, uusan heli karinin. Marka maxaa ka qaldan? Copy paste markaan dhaho. Okay, so qoraalkaana meel kastoo copy paste aan so waxaan sameynaynaa marka waxay tahay inaan nidhaahno send ayaan leenahay. So waana loo abuuray marka haddirtaan IT ticketka. So hadda haddaa fiiriso prioritygu waa very high. Age meeshaas ogaa waa very important. Haddii meeshaas haddii ay 5 maalintoo kale oo ticketkana iskaga dhegantoo kale, ogaaw shaqadaada ayaa maaragtay qiibtaas ku geli karta. Haddaadan samayn karinin, saacado gudahood iska gudbi oo waxaa u gudbisaa qofka maaragtay kaa sarreeya u gudbi. So hadda haddaad fiiriso marka waxaa arkaybaa waxay tahay ticket asset ayaa arkaysaa inuu computerkaas yahay, user info inuu Hurbad yahay ayaa arkaysaa, iyo history waxala wixii maaragtay la sameeyey oo dhan oo notice-ka ah. Marka waxaan dhihi karnaabaa waxay tahay ticket details ayaan kusoo laaban karnaa. Dan kadib waan xalinaba, kasoo qaad kan waa waxaan xalinaba waxay tahay ticketkan. So waxaan samayn karnaabaa waxay tahay inaan nidhaahno okay, steps, stepska uu qofku maaragtay uu qaadan karo ayaan waxaan leenahabaa waxay tahay waa stepskan. Okay, paste baan ku leeyahay. So intaanu step ayaan dhihi karnaa qofka qaata. Haddaan hadeertaan aan kor u wada xoogahay, okay, say wixii ay u noqdaan wax la fahmi karo ayaan waxaan sameynayaa indentation ayaan ku sameynayaa. Indentationkaasaan ku sameeyo ayaan waxaan sameynayaa tanna inaan ka dhigo bold. So stepskaas qaada ayaan leeyahay, send message. So marka waxaan dhihi karnaabaa waxay tahay marka waa internal note ayaan dhihi karnaa, oo waa maaragtay wax maaragtay quseeya IT supportiga oo keliya ayaan dhihi karnaa. Ama waxaan dhihi karnaa waxay tahay public, that means qofkan xataa waa loo diraya emailka. Marka waxaan leenahay send, qofkaasna in loo diro ayaan rabnaa. Marka notekaasaan hadda ku qoray, that means wax kastoo note oo wax kasta oon qoro ama wax kasta oon sameeyo waxay noqonaysaabaa waxay tahay in maaragtay meesha noteka ah La ii sheego. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay marka ciladaha maanta oo dhan additional note iyo waxyaalo badan ayaan maaragtay aan kusii dari karaa. Waxaan dhihi karaabaa waxay tahay note kale halkaana ku qori karaa. Waxaan dhihi karaa waxay tahay fariintaas baan u dirayaa. Okay, so maanta oo dhan updatekaasaan ku wadaya. Markii aan xal helo marka ayaa waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan action ayaan qaadan karaa oo change user oo kale. Haddii marka ay sheekadu haddii ciladu haddaan anigu aan xali waayo oo kale, waa inaan iska gudbiyaa oo aan maaragtay aan u gudbiyaa maaragtay aan u gudbiyaa tiimka iga sarreeya inaan u gudbiyo. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay change user inaan idhaahdo oo assign it to me ama change to agent, qof kale inaan ku assign garay. Laakiin haddaadba maaragtay aad samayn weyso, ogaaw automatically waa lagaa maaragtay escalationa lagu samaynaya. Marka haddaad fiiriso, waxaa lagu yidhi 4 saacadood iyo 57 daqiiqo ayaa haysataa inaad ticketkkan ku xaliso. Haddaad xali weyso marka 2 daqiiqana waa dirtaan waa aan ku dhex jirnaa. Haddaad xali weyso waa inaad maaragtay iska gudbisaa ticketkkan. Marka waxaan samayn karnaa waxay tahay haddaan rabno ticketkkan inaan close hadda nidhaahno, close baan hadda iska leenahay. Taaseed waxa la wixii ticketoo hore noo jiray oo dhan oo open ah ayuu halkan naga tusaya. Okay, marka waa maaragtay intaas waa isla aragnaa u malaynaya aniga adigu. Waxaan samaynayaaba waxay tahay marka inaan cashirkan aan kusoo laabano oo meesha aan kasii wadano. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waxay tahay xirfada inaad taqaano waa trouble shooting. Trouble shootingku marka waa tallaabooyinka lagaaga baahan inaad qaado. Waxaa kamid aba waxay tahay waa maarata identify the problem. Waa inaad horta aad keentaa ciladii. Horta waa inaad maaragtay aad ogaataa inay jirto ciladu iyo waxa ay tahay. Dan kadib develop marka hypothesis. Waa inaad dhahdaa, okay, ciladan hadda kahor baan arkay, waxaa dhici karta inay meeshan ka timaado, inay ka timid maaragtay ciladu dhinacaas. So hadda example oo kale, waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo, okay, waxaan ku xirmi lahay maaragtay internetkan ku xirmi lahay in lagu yidhaahdo ayaa dhici karta. So waa inaad dhahdaa, okay, internetka maadaama lagu xirmi waayo, horta marka koowaad ciladu waa network. Networka marka waxaa dhici kartabaa waxay tahan dhahayaa in computerka uusan ku xirnayn networka, uusan IP address uusan helin. So waxyaalaha basican ka bilaab. Hypothesis marka waa sheekada adigu aad abuurato, dan kadib aad maaragtay aad isku daydo inaad ku xaliso. Haddii ku xalismi weyso, waa inaad haddana soo bilowdaa, kooway kow ka soo bilowdaa. Marka waa test the solution. Haddii solutionka aad maaragtay ku guuleyso weydo oo xalka, waa inaad u laabataa hypothesiska, dan kadib mid kala abuurta. Waxaa dhici karta qofka adoo kusoo dhex jiray waqti badan, aniga haddeerta in la hadlaya waa 20 iyo dhowr sana kusoo dhex jiray. Haddaa hadda computer ii keento, waxaa dhici karta 10 wax oo kala duwan inaan isku dayo oo mid kamida ii shaqeeyo. Qof yaqaana ma jirto cilad kasta. Haddaan idiin sheegaya, qofkii ku yidhaahdo waxaan aqaanaa, qofkaas xogahay maaragtay si fiican usii fiiri, sababtoo ah qof yaqaana cilad kasta ma jirto, qofku bari karana ma jirto. Waxaa ku bari karo keliya waxay tahay in time. Laakiin waxaa jirta waxyaalo aad inta ii keentid aan inta fiiriyo aan ku dhihi karo, okay, cilada taas, sababtoo ah 10 jeer oo kalean hore usoo sameeyey. Marka waxaa jira wax soo laalaabta iyo wax waxaa jira aana soo laalaabanoo computer kasta u khaasa ayaa jira. Marka qof sheeganaya horta cilmi waa aqaanaa iyo waxba aqaanaa iyo dadka, waa qofkaas xoogahay maaragtay waa adigoo isku dayaya inuu kaa dhaadhacsiiyo wixii inuu yaqaano. Okay, document finding, asagaana ku qanacsanayn wuxuu yaqaano. Marka waa adiga inuu maaragtay kaaga dhigaa sandule, inuu kaaga dhiga wey, kaaga dhaadhacsiiyo wax alla wixii uu yaqaanay. Marka wax alla wixii uusan aqoon rabo adiga inuu kaa dhaadhacsiiyo. Anyway, document the finding. Marka waa inaad documenta aad ka qortaa sida hadda aan u samaynayno kale trouble shootingka markaan sameynaynay oo ticketka aan abuureynay, aan cilada sida aan u qorayno kale waa inaad u qortaa. Okay, marka waxaa jira oo kaleba waxay tahay common IT issues aa jira oo waxyaalahaas oo kale markay soo laalaabtaan marka waa inaad taqaanaa. Dadka IT-ga waxaa dhibaatada weyn oo qabsataa waxay tahay markii ciladu ay kusoo laalaabato ayaa waxaa dhacda inuu iloobo inuu qofkan uusan aqoonin ciladii oo isagu laakiin yaqaano. Markaas xoogaha kibiraa gala. Markaas wuxuu qofkan soo aqoon weysan yahay ayuu leeyahay. Ogow adiguba mar waxaa jirta aadan aqoonin. So qof weliba lama uusan dhalan bahasha waa uu barta. So ha dhihin qofkaanu waxaan muxuu u aqoon waayey iyo maxay maaragtay, ha dhihin. Internet connectivity issues waa common issueska oo cilada internetka, software crashes oo kale, softwareka oo maaragtay inta daarma haddana dama, daarma dama oo kale. Printer issue oo kale, oo printer issue waxaa dhici karta warqado inay gadaal uga jirtaa dhici karta, lagaaga baahan inaad ka bixiso oo keliya. Laakiin inaad warqadaas aad ka bixiso oo keliya inaad maybe hal saac aad usii safraysa ayaa dhici karta. Marka dulqaadna waa loo baahan yahay, ogaawaya, waa inaad dulqaadataa iyo slow performance. Marka ciladahaasaa soo laalaabta IT-ga oo markii laga hadlayo first line support. Waxaa lagaaga baahan yahay marka ayaa waxay tahay inaad soft skills inaad leedahay. Soft skillsku marka ma ahan inaad taqaano sida softwarada loo isticmaalo maaha. Soft skill waxaa laga wadaa Waa communication skills. Ogaaw, cilmi kasta oo taqaanid IT-ga, haddaad tahay top of the maaragtay markan haddaad tahay top engineer xataa haddaad tahay, oodan aqoonin sida loola hadlo managerkaaga, weligaa meeshaadaa taagnaahay. Ogaaw, haddaadan aqoonin sida loola hadlo dadka aad maaragtay kula shaqaynaya, weligaa meeshaadaa taagnaahay, shaqadaasna waa lagaa burinaya. Ogaaw, waa inaad haysataa patience iyo empathy. Patience iyo empathy waxaa laga wadaa horta waa inaad dulqaad badan tahay. Empathygana waa inaad dhahdaa, "Okay, qofkaanu ma yaqaana waxaan, adaa yaqaana." Ha ka dhigin marka qofkii inuu dareemo hoos, inuu dareemo ha ka dhigin, oo ha dhihin, "Sidee u aqooweysay inaa mouseka meeshaas loogu dhufto?" Sida ha xanaaqin. Waa inaad dulqaad leedahay. Dan kadib qofka waa inaad ku soo celcelisaa. Aniga haddeerta la hadlaya helpdesk, Hurbadaan helpdesk ku ahay mararka qaarkood, waxaana ku soo celceliyaabaa waxay tahay 7dii sanoo lasoo dhaafo Hurbad jiray, wax maalin kasta la i weydiiyaa jira oo haddana isla sidii aan uga jawaabo anoona ka xanaaqin qofki. Sababtoo ah maxaan uga xanaaqa? Qofkan waa qof cusub. Qofkan shalay uga jawaabo maahaya, qof cusub waaye. Marka qofka cusub waa inaad uga jawaabtaa su-aashii aad qofka kale uga jawaabtay, sababtoo ah qofkaanu ma oga, waa ay ku cusub yihiin wixii. So adigana waa inaad ogaataa qofkan adiga macaamiisha adiga ku ah. Macaamiisha ku ah waxaa laga wadaa waxay tahay adigu waxaa u shaqaysaa IT supportiga, waxaa macaamiil adinka dhan idin ah shirkadda dhan macaamiil idin ah, sababtoo ah dadkaad waxay u samaynaysiin waa ayaga, soo maa? Ilaan shirkaddaa u shaqaysaaye. Ayaga maadaama aad u samaynaysid, qofkaas waa inaad si wanaaga ula dhaqantaa. So hadhowtadii markii aad shaqada aad ka tegaysidoo shaqo kale aad raadsanaysid ama level up aad samaynaysid, haddaad qof dulqaad badan tahay, haddaad qof iska qoslaaya aad tahay, qof maaragtay wax kasta isku dayay inuu sameeyo haddaad tahay, qof aana waqti dhumisayn haddaad tahay, ogaaw waa maaragtay waa lagu dalacsiinaya. Laakiin qof iska dabawareeg badan oo wuxuu samayn karo dhahayo 2 wiiga igu qaadanaya iyo saan iskaga dabawareejinaya dadka dhan, oo dulqaad badnayn oo ku qaylinaya dadkoo dareensiinaya inaysan waxba ahayn, ogaaw waxaa dhacaysabaa waxay tahay qof shalay shaqada bilaabay inuu adiga kaa kormaro oo manager oo kuu noqdo, sababtoo ah qof hore u socda ma tihid. That's why aa lagaaga kormaray. Maahan cilmigaa taqaano, waa sidaa u dhaqmaysid weeyaan. Akhlaaqdu marka waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Iyo waa inaad taqaanaa time management. So inaad dhahdid maahan IT support aan ka shaqeeyaa, subaxdiiya waxaa lagugu assign garaynaya afar tigid oo kale, afartaas tigid aan kor fadhinaya 5 maalin inaad dhahdo maaha. Waa inaad wixii aad samayn weysa waa inaad ka gudubtaa oo aad escalation samaysaa oo aad u gudbisaa dadka kale oo kaa koreeya. Marka time managementga, waqtigaaga inaad maamuli kartid weeyaan. Iyo problem solving mindset. Ogaaw, haddii aad maaragtay hadday wax kaa hor yimaadaan oo adiga shakhsiyan aad tahay dadka xoogahay argagaxoo kale, cabsado oo kale, oo yidhaahda haddaan waxaan sameeyo ama waxaan igu dhacan, ogaaw maskaxdaas ama mentalitygaasu ma ku shaqaysa IT. IT waxaa weeyaan ciladaa kaa hor imaanaysa, waa inaad ciladaas inta ag fadhiisatid aadan yeelin ilaa aad xaliso ciladaas. Waa inaad xal u keentaa. Marka waa inaad maanta oo dhan maaragtay wax raadiska inaad ku fiican tahay weeyaan, problemka solving inaad ku fiican tahay weeyaan. Laakiin adiga problem xalli intaa isdhehaysid, ha abuurin problem kale. Dhibka jiraa waxay tahay dadka markii ay ku cusub yihiin IT, kombyuutarkaa soo daarmi waayaa laleeyahay. Dan kadib waxay samaynayaan kombyuutarkii ay furfurayaan. Kombyuutarkaa furfur waxaa dhici karta fiilada gaala inaysan uga jirin, korontadu inay dansan tahay, fiiladaas inay wax ka qaldan yihiin, waxyaala basic ah. Waxaa dhici karta shaqo badan inaad u gasho oo adigu aad cilad kale aad ka abuurto maadaama kombyuutarkii aad furfurtay. Marka waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay saddexdaas xirfadood inaad ku dadaasho inaad barato, sababtoo ah xirfadaadu ma ahan oo keliya technical baan ahay anigu oo maarata qof technical ku dheereeyaan ahay, waxba igama gelinin, dhagahan markanu furaysanaya, qofaan la hadlayo ma jirto. No, dadka waxa aad wax u fiiri, adigu computer ma tihid. Waxa wax u samaynaysid waa dad bil'aadana weeyaan. Dadkaas bil'aadankaahuna waxay kaaga baahan yihiin baa waxay tahay in aad adiga ahaantaada inaad maaragtay qof wanaagsan aad tahay, qof la dhaqmayo dadki inaad tahay, qof aanan xanaaqaynin inaad tahay. Xataa haddii si qalada lagula dhaqmo, waxaa dhici karta qofkaas inuusan ahayn qof xun, laakiin maalinkaas inay xoogaha ka jajabanta ayaa dhici karta. Adigoo bilaadan taa maalin ay kaa jajabnaa kartaa, furka dadka dhan ku tuuri kartaa, waa dhacdaa. Laakiin waxaad ogaataa inaad goob shaqo aad joogto inaad professionalna inaad tahay. Ogaaw, midda kale oo soft skillska aan ku darayaabaa waxay tahay waa inaad tahay qof hygienically, okay? Hygienically waxaa laga wadaa qof nadiifa inaad tahay, qof dhar qurxoon wata inaad tahay markastoo shaatigaaga inuu ku cad yahay, inuu maarata inaadan funaanad ku imaanin shaqada. Dad waa arkaan IT support ama IT professionalis oo just funaanad iska wata, nin weyn asagoo funaanad wata. May, waa inaad casual smart u labisan tahay oo shaati qurxoon dhexda kugu xiran tahay. Ama haddii aad tahay IT supportiga, sorry, IT-ga kale jire, Dadka installationka iyo wiringka iyo waxaa sameeya haddaa tahay, waa inaad polo shirt iyo surwaal jeans inaad wadatid oo maaragtay shaqa u diyaar tahay, maaragtay manage job inaad u diyaar tahay. Laakiin haddaa adiga maaragtay aad jeceshahay sideeda camal inaad xafiis fadhido, shaati markan qurxoon inaad wadato, waa inaad dhowr shaati aad soo gadataa oo aad mar kasta aad tahay, sababtoo dadku waxay dadka fiiri, qofku x-ray ma wato oo ma fiirinayo maskaxdaada oo ma ogaanayo inta cilmi aad taqaano. Wuxuu dabeecadaada ma og, wuxuu ogyahabaa, wuxuu u jeedaa xitaa wuxuu arko iyo kor markuu kaaga jeedo. Marka kor markii lagaaga jeedo, haddaa u egtahay qof professionala, sida waxaa lagula dhaqmayaa professional. Haddaad u ekayna, waxaa lagula dhaqmayaa hoosaa lagu fiirinaya xoogahay, oo waa bilaadanka dabeecadiisa weeyaan. Marka waa inaad maaragtay taas aad qorshaha ku darsataa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahabaa waxay tahay waa inaad maaragtay security best practices waa inaad fahansan tahay. Maaha inaad security expert tahay, best practices sida password management oo kale, in passwordka maaragtay dhowrkii markano bishii adiga 42-dii maalinba in hal mar la bedelo oo kale, multi authentication, multi factor authentication in la isticmaalo oo kale. Waxyaalahaas basiga inaad fahansan tahay ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale software update-ka muhiimadda ay leedahay oo kale inaad fahansan tahay lagaaga baahan yahay, oodan ignore aad ku samaynin. Access controlka oo kale ayaa lagaaga baahan yahay inaad fahanto security, sababtoo ah shirkad baa u shaqaysaa, shirkaddaas aa u shaqaysid haddii maaragtay qof aanan loogu idman oo kale hadeertaan ama qof aanan loo siinin maaragtay permission loo siinin oo la dhihinin waad geli kartaa ama waad samayn kartaa oo kale, haddii wixii uu sameeyo oo adiga oo kusoo daba kale kasoo qaada dhismihii shirkadda waa kanaa, adiga oo maaragtay soo gelaya meesha ayaa qof boxyo soo qaaday, wuxuu iska dhigay qof maaragtay delivery sameynayo kale. Adiga haddaa iridda u furta ka waran oo inta soo gudbisid qofkii aad dhahdo intee u socotaa, sababtoo ah qof bil'aadana baa tahay. Dadka bil'aadanka markii qof wax culays wada way u naxariistaan, laakiin sida ay maaragta policyga shirkaddu ay sheegayso waxa weeyaan qofkaas waa inuu boxyada dhulka dhigaa oo kadib asagu galaa iridda, iridoo xiran hadduu awood u leeyahay weeyaan. Hadduusan awood u leeyahin inuusan gelin weeyaan. Marka access controlkanu waxa ay hoos imaanaysaabaa waxay tahay wax alla wixii hantiyoo shirkaddu leedahay gelitaankooda. So hantida shirkaddu leedahay waxa weeyaan waa dhismaha kasoo bilaab, waa maaragtay waa wax alla wixii security oo dhan, ama software ha ahaado ama hardware ha ahaado. Computerka la isticmaalayo waa access control, qofka username iyo password. So access controlka xataa wuxuu sii kala leeyahay baa waxay tahay waa role based access control wax la dhaha ayaa jira oo ku baran doontid un koorsooyinka advancega markaa gaarto, oo qofka la siinayo oo keliya waxa uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo oo keliya. Marka waa inaad haddana midda ugu muhiimsan oo IT support ahaan lagaaga baahan yahay baa waxay tahay phishingkan waa inaad fahansan tahay. What is a phishing email inta lagu soo diro? Aniga hadda saakay xogay waqti horaan duubaya videogan, weli la ima soo wicin, laakiin maalin kasta shaqaa laiga dhigto, waa la isoo wacaa telefoon inta laga soo waxa lagu leeyahay. Shalay midaa inta isoo wuxuu yidhi Maxamed miya oo Hurbad miya u shaqaysaa? Waa qof Spain jooga oo American accent ku hadlaya. Automatically flaga ii daarmaba, waxaa ii daarmay maarata flaga ii taagan, flaga ii daarma, flaga ii taagan oo calana ii taagma ah. Qofkan maarata bacna waa igu xirmatay. American accent uu ku hadlaya, fiiriya luqadda lahjada uu ku hadlaya waa American. Number Spain uu iga soo wacayaa, wuxuuna i weydiiyaba waxay tahay Maxamed miyaan la hadlayaa? So numberkan Maxamed ma lahan, numberkan Hurbad baa iskale. Marka wuu ku nasiibsanayaa, just wuxuu isleeyahay because Maxamed waa very common name, waa magaca ugu caansan waaye adduunka haddeertaan Maxamed, oo magaca koowaad oo ugu caansan adduunka. Magaca labaad oo last namekana waxaan u malaynaya inuu yahay Lee miya, saan u malaynayo, I'm not sure, laakiin waa in taas maaragtay aad Googleka weydiisin, laakiin waa magaca ugu caansan adduunka. Marka uu ku nasiibsado. So hadduusan aniga soo wici lahayn oo Maxamed soo wici lahaa, libaaxa hadduu soo wici lahaa, ha waa Maxamed uu dhihi lahay maxaan ka caawi, qof yaqaano u malayn lahaa. Laakiin aniga automatically waxa weeyaan isagaaba isxiraba. Marka telefoonkiisa block aan ku dhufto, waxaan dhahana isoo wicin mar dambe. Marka waa maaragtay inaad phishingkaas emailadana iskaba dhaaf. Hadda haddaan emailkayga furo, boqolaalaa ku jirta iska dhigaysa bangigayga oo kale iska dhigaysa. Marka phishingkuna waa very serious. Okay, remote support. Remote support marka best practices markii aadan maaragtaqaana qofka aad shaqada aad u samaynaysa haddaadan la joogin oo kale, oo adiga aad u shaqayso MSP oo kale haddaa u shaqayso, oo shirkad maaragtay shirkadaha kale contract ka qaadato ka caawisa wax alla wixii IT oo dhan, best practice waxay tahay marka remote, marka secure remote access. So remote accesska aad ku gelaysid computerka qofka waa inuu very secure yahay. Marka waxaa jira software badan oo enterprise level ah oo loogu talagalaba maaragtay securitygaas inay xaliyaan, oo qofka meel kasta uu joogo aad geli karto. Waxaa dhici karta shirkadda aad u shaqaynaysid inay meelo badan adduunka ay ku leedahay ayaa dhici karta. Marka adiga hadday aad helpdesk hadduu hal meel ugu yaalla shirkadda oo.
Oo dhowr wadan ay xafiisyo ku leeyihin oo dhowrkaas wadan laga maaragtay support garayn. Adoo kasoo qaadoo kale Ingiriiska jooga ayaa shirkad waxaa u shaqaynaysaa Dubai joogta oo kale, Holland ku leh xafiis, Dubaina xafiis ku leh, Maraykana xafiis ku leh. So adoo London joogaan u shaqaynaysa. So that means waxaad ugu xirmayaba waxay tahay si remotely soomaan systemkooda hadday wax qaldamaan. That's why lagaaga baahan yahay inuu secure remote access inuu jiro. Sidoo kale effective communication waxaa loo baahan yahay baa waxay tahay inaad tahay qof yaqaana sida dadka loola hadlo, sida emailada looga jawaabo, daily inaad sheegto waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey, shaqadu saanay u socotaa, waxa dhan waa inaad maanta oo dhan update inaad ku wado weeyaan managerkaaga, iskalama aamusi kartid, ogow. Documentation waa inaad documentation aad maaragtay maanta oo dhan aad samaysaa. Sidoo kale waa maaragtay IT supportiga haddii aad hal sanaba haddaad joogto, waxaad samayn doontaaba waxay tahay khabiir baa inta noqotid aad dadka maaragtay basicga ah oo computerka aanan aqoonin si loo isticmaalo ama yaqaano, laakiin loo baahan yahay computerka shirkadda sida ay u baahan tahay in ay u isticmaalaan ayaa training ayaa samayn kartaa. Marka end user trainingna waa lagaaga baahan yahay. End user trainingkan marka waxaa dhici karta inay tahay inaad qofka aad barto ciladaha yararka ah oo kale oo soo laalaabta sida loo xaliyo, computerkiisa inuu soo daaro oo kale, filooyinkiisa inuu checking ku sameeyo oo kale. Iyo waxaa kaloo dhici kartaba waxay tahay inaad maarata qofka ku train garayso, haddaad rabto inaan support aan kuu sameeyo, waxaa u baahan tahay softwarekan double click ku sii, numberka meeshan ku yaala ii soo qor, kadib waan kugu soo xirmay. Ogow, dadku ma wada yaqaanaan, waa in loo sheegaa stepskaas. Okay, marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan waa maaragtay afartaas tallaabo waa qodobada lagaaga baahan yahay remote support inaad markaad samaynaysid inaad maaragtay aad si fiican aad u taqaano, aadna u isticmaali taqaanid wax alla wixii technology oo sida remote marka securekan hadday noqoto hadal oo soft skillskan inaad si fiican u hadli taqaanid. Documentationkuna waa xirfad inaad wixii qori kartid weeyaan. So communicationku ma ahan oo keliya hadal, ogow, waana inaad wax qori kartaa weeyaan. Chat GPT ba ha ku caawise, waa inaad wixii qori kartaa. Okay, IT support career path marka waxyaalaha maaragtay iyo certificationska. So career pathka iyo certificationska, ogow, career pathkaaga waa entry role model. Waxaan la yaabaa anigu ayaa waxay tahay oo aad iyo aad aan ula yaabaa, dad waxaa jira dhahaya IT baan dadka barnaa, laakiin dhahaya qofkii hamigay kasoo rida. Waxay dhahayaan waxaa ka bilaabi kartaa software engineer baa noqon kartaa, network engineer baa noqon kartaa, sam baa noqon waa noqon kartaa, yes, laakiin bilowga hore maaha, waa wax maaragtay dhowr sano kadib aad samayn kartid. So waxaan maadaama ay yihiin jaranjaro, waxaa ka bilaabaya waxay tahay waa help desk support, IT technician. Ilaahu maa lagu dhaho computerkan halkaan inta ka qaadid halkaas dhig, lacagna ha ku shaqaynin, xataa haddii free ku shaqay lagu dhaho. Fiiriya, haddii lagu dhaho free ku shaqay, ku shaqay. Ani dad badan oo Yurub waxaa arka jooga oo bartay IT, dan kadib waxaa arkaya qofkii oo shaqo kale ka shaqaynaya. Markaa dhahda niyo maxaa dhacay, ma waxaa barata ku shaqaysa, wuxuu ku leeyahay shirkado, dhowr shirkado niyo offer ay siiyeen oo waxay dhaheen maaragtay shaqadan aad heli kartaa, shaqadana bilaabi kartaa, laakiin waan diiday. Marka waa iga nixiyaan aniga dadka waay. Markaa dhahdo waxay ku leeyihin because lacagta aan marka ay dhaheen ayaa waxay ka yartahay lacagtan. So 35,000 oo markano dollar qofkan ku shaqeeya, ama ka soo qaadoo kale €35,000 oo ku shaqeeya qofkan oo kale sanadkii. Then waxaa loo offer galinaya waxay tahay shaqo ah 25,000, 10,000 isdheeryihiin soo maha. Kadib wuxuu leeyahay ornay anoo 35,000 qaatay, 25,000 maxay ku tahay? 25,000 aad ka hadlay soddonkii aad ka hadlay sanadkii. Haddii aad IT ku dhex jirto 5 sano oo aad really stepska loogu talagalay, $200,000 aad ka hadlaysaa. Maxaa waa investment waqtigaa aad gelisay. Sanad gudihiis ayaad kasoo laaban kartaa, waxaad ku gaari kartaabaa waxay tahay intaas in ka badan. Marka dad waxaa jira ay aanan maskaxdooda ka dhaadhici karin war waqtigaana hadda aad geliso waxay ka soo baxay hadhowtadii. Marka ogaaw, bilowga aad ka bilaabaysid, haddaad shaqo fiican aad haysato oo IT rabto inaad kusoo wareegto, bilowga hore lacag yaraad baa ka bilaabaysaa. Anaa 25,000 markaan dhaho, qof Soomaaliya joogo kale $25,000 sanadka qaadanaysa haddaan dhaho, wax weyn ay noqonaysaa. Laakiin wadamada kale ogaaw, 25,000 wax weyn ma noqonaysa, sababtoo ah noloshiibaa aad qaali u ah. Marka adoo Soomaaliya ku qaatay $500 iyo qof ku qaatay Yurub mataqaana $5,000, ogaaw way iskeenaysaa xisaabtu, sababtoo ah ijaarkii gurigii, noloshii, wixii oo dhanaa maaragtay boqol boqol u baxaya. Marka waa qof weliba meeshuu ku nool yahay ayay ku xiran tahay, ogaaw. Okay, marka maxaa lagaaga baahan yahay inaad qaadato? Waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay labadan shahaado keliya inaad qaadato oo ah Tech Plus iyo maaragtay A Plus. Marka Tech Plus waxaa ku baranaysaa waa basic IT concepts, A Plusna waxaa ku baranaysaa core technical skillska lagaaga baahan yahay IT support oo dhan. Marka Waxaan rabaa waxay tahay marta markooda haddaa ilaa intaan oo dhan aad soo waday cashirkan oo adiga aad almost 50 daqiiqadood weeyaan, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaan idin tuso koorsooyinka aad baran kartid si aad shaqadan oo kale aad u raadsato ayaan idin tusayaa. Ogaawna maahan oo keliya Hurbad inaad ka barato waxbarashada, qofna ha ugu daba faylin, adigay kugu xiran tahay meeshaa ka baranaysa, ama classroom tag ama onlineka kale, meelaha kale af qalaad lagu hayo markan ka baro, ama Hurbad ka baro, ama YouTube-kana hadda ku jirta ka dhex baro, adigay kugu xiran tahay waxbarashada. Qofka wax baranaya aniga maahan, waa adiga. Aniga waxaa waajibka isaaran un ayaa waxay tahay waxa saxda inaan kuu soo gudbiyo, informationka saxda meeshaa ka baranaysa adiga ku jirtaa. Laakiin annagu waxaan haynaabaa waxay tahay library ku jirto ilaa iyo 150 koorso oo luqadda afka Soomaaliga ah oo lagugu hagar baxay, kaasood ka faa'iidi kartid wax badan. Marka waxaan rabaa waxay tahay koorsooyinka IT supportiga aad ku baran kartid oo isku xiran inaan ku tuso, ayagoo diblooma ah iyo ayagoo hal hal koorso aad u baran kartid. Haddaan marka isla tagno Hurbad website, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaan Hurbad website aan ku jiro, hurbad.com. Marka hoos haddaa u socoto, waxaa arkaysaabaa waxay tahay dibloomooyin inaan bixino. Dibloomooyinkan marka waxaa kamid abaa waxay tahay midda lineka labaad, midda saddexaad. Adiga haddaad soo tiriso, kor ka soo tirisana, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, midda lixaad weeyaan IT support. Haddaad click ku siiso, wax alla wixii aa u baahan tahay oo ku saabsan course waxaan kasoo hadlayay oo dhan waxaad ku baranaysaabaa waxay tahay waa diblomadan. Marka waxaa ka bilaabaysaa waxay tahay diblomadan IT support, markano IT support oo maarata, sorry, IT Fundamentals Plus. IT Fundamentals Plus waxaa lagu bedelaa hadeertaan magaca. Anagu weliba aanan koorsada dib u duubin, sababtoo ah CompTIA curriculumkeedii ayaana 100% weli maarata soo dhamaystirin. Markay soo dhamaystirmato waa aan maarata soo saari doono. Oo hadda haddaa fiiriso hadda CompTIA.org weeyaan, .com ma aha, .org weeyaan. Okay, haddii aan tagno Tech Plus, waa taas. Haddaa ku dhufato, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inay Tech Plus ay lagu bedelay 0061 weeyaan. Tan haddeertaan noogu jirta anaga ayadaa lagu bedelay. Marka wayba kuu sheegayaanba in lagu bedelay. Oo hoos haddaa u socoto, information badanaad arkaysaa waxaa ku baranaysid. Waxaa kamid abaa waxay tahay waa intaa. Marka weli maysan soo bixin, sababto hadday soo bixi lahayd waqtiga halkan lagugu sheegi lahaa, oo waxaa lagu leeyahay baa waxay tahay "Exam details is coming soon." Marka markay soo baxdo annaguna waan bedeli doonaa. Laakiin hadda slideska waxa aan maarata ugu qoray Tech Plus baa waxay tahay wax la yidhahdo future proofing, oo mustaqbalka haddaad daawanay sidoo kale ayaad maaragtay arkaysaa. Pagekan haddaad tagto mustaqbalka, hal sano kadib oo kale, 6 bilood oo kale, 2 bilood kadib oo kale, oo haddeertaan December 3da December 2024 ayaan cashirkan duubaya. So waa maaragtay waa information halkan kugu qornaan doona. Waa maaragtay ITF aana lagu bedelay. ITF na waa IT Fundamentals ayaa laga soo gaabsaday. So waxaad baranaysaabaa waxay tahay koorsada ku xigta oo ah mobile devices. Ma xasuusata inaan idin soo dhahay waa inaad taqaanaa tabletska iyo maaragtay iyo smartphoneska waa inaad taqaanaa? Koorsadaad ku baranaysaa sida management loogu sameeyo, configuration loogu sameeyo, ciladaha ku imaan kara, waxaasoo dhan. Ma xasuusatin inaan idin dhahay wax yaroo networka lagaaga baahan inaad taqaano? Waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay koorsadan. Ma xasuusatin inaan idin dhahay computer hardware lagaaga baahan yahay? Waxaa ku baranaysaa waa koorsadan. Waxaa kaloo ku baranaysaa waxay tahay oo dheeraada weliba aanan IT support aada ku baranayn waa virtualization iyo cloud computing. Waxaa kaloo baranaysaa waxay tahay sida loo cilad bixiyo hardwareka iyo networka. Ma xasuusatiin troubleshooting iyo waxaa hadda haddaad tagto troubleshooting, maadaama shaqadaadu ay u badan tahay cilad bixin ay u badan tahay, aan isla tagno koorsadan. Koorsadan waxa weeyaan waa 83 cashir weeyaan, oo haddaad fiiriso waxa weeyaan troubleshooting networks. Oo haddaad click kusii siiso, waxaa arkayabaa waxay tahay voice over IP issues, wireless issues, limited connectivity issues, waxaasoo dhan iyo itistooda oo wadata, waxaasoo dhan ayaa arkaysaa. So haddaa haddeertaan fiiriso troubleshooting mobile devices, fiiriya sida mobile devicesada haddii overheating hadduu sameeyo, baterigu hadduu swollen yahay oo baterigu bararo oo kale, maaragtay screen calibration issues oo kale, waxaasoo dhan, malware issues oo kale waad ku baranaysaa diblomadan. Waxaa kaloo arkaysaabaa waxay tahay operating system. Ma xasuusatiin operating system saddexa inaad soo baratiin? Koorsada toddobaad baa ku baranaysaa. Oo hadda haddaan isla tagno koorsadan, koorsada ugu weyn weeyaan websiteka koorsooyinka ku jirta, koorsooyinka ku jira koorsada ugu weyn ayay kamid tahay. 218, 217 cashir weeyaan, sorry, 218 cashir weeyaan. Midaanaa saxan mar kasta ya waxaa dhici karta hal iyo labo inay ku kala duwan yihiin oo meeshaan maaragtay. Okay, so waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay Windows operating systemka ayaa ku baranaysaa. Hoos haddaa usii socoto, waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay configuring Windows, Windowska ku badan. Hoos haddaa u socoto, waa kana Linux, identifying features in Linux, 23 cashir Ayaa Linux keliya oo labisa ku baranaysaa. Haddana waxaa jira baa waxay tahay Mac OS oo 18 cashir aad ku baranaysid, oo wax alla wixii cilada iyo wax alla wixii configuration userska, managementigooda, securitygooda, preferencega, Finderka, iCloud, wax kasta aad ku baranaysid. Marka waa layskagama harayo, waana full lab weeyaan waxaan ka hadlayno. Okay, waxaa soo harabaa waxay tahay security. Ma xasuusatiin inaan idin iri securitygana waa inaad fahansan tahay oo basic securityga oo maaragtay waa koorsadan ayaa ku baranaysaa basic security oo dhan oo step by step. Haddaa fiiriso waa 50 iyo maaragtay lix markan cashir weeyaan. Haddaa hoos socoto waxaa arkayabaa waxay tahay sida routerka securitygiisa, security measureska oo kale, work station securitiska oo kale ayaa ku arkaysa 13 cashira, iyo wax alla wixii maaragtay account management, marka account policies, waxaasoo dhan ayaad ku baranaysaa. Browser marka policies iyo security ayaa ku baranaysaa koorsadan. Okay, waxaa kaloo kuu soo raa waxay tahay software troubleshooting. Cilad bixintiyaa weli ku daba socota, sababtoo ah software marka troubleshooting waa inaad taqaanaa, waataan ku iri haddaa xasuusato. Marka waa inaad maaragtay koorsadan aad fiirisaa. Waxaad ku baranaysaa 43 cashir ayaa waxaa ku baranaysaa software troubleshooting oo dhan ayaa ku baranaysaa, iyo ama mobile ha ahaado ama operating system ha ahaado ama work station ha ahaado ama mobile application ama application caadi ahaado, wax alla wuxuu raba ha ahaado, waad ku baranaysaa ciladaha ka yimaada dhankaas. Dan kadib waxaa baranaysaaba waxay tahay operational procedure, sida loo shaqeeyo shaqada, sida loo qabto, sida backup-yada loo sameeyo, sida customer serviceka loo sameeyo. Oo cashirkan koowaad actually waaba, I think waaba backup cashirkan koowaad, waa kaasaaba scheduling backup waa ujeedaaba oo example weeyaan cashirkan, waa fiirsan kartaa. Okay, hoos haddaa u socoto marka waxaa arkaysaa waxay tahay remote access technologydan kasoo hadlaya, ma xasuusataa? Waa kana RDP, sida serverka loogu sameeyo, toolska, waxaasoo dhan koorsadaada ku baranaysaa. Marka waxaa kaloo baranaysaa waxay tahay backup iyo recovery si loo sameeyo. Waxaa kaloo baranaysaa waxay tahay data handling best practices, basic scripts. Waa ma xasuusatin inaan dhahay command line waa inaad taqaaniin iyo waxaasoo dhan. Soo marka Python basic iyo waxaasaad ku baranaysaa xataa iyo different command shells and command lineka. Actually waxaa ku baranaya baa waxay tahay waa koorsadii operating systemka, laakiin this one waxaa ku baranaya waa basic scripting. Sidoo kale best documentation si loo sameeyo. Maanta o dhan ma xasuutin inaan idin dhahay documentation si loo sameeyo, ticketing systemkii, wixii o dhan aa ku baranaysaa, iyo change approval, waxaas o dhan ayaa ku baranaysaa. Haddaa fiiriso meeshan waxaa arkaya waxay tahay proper communication techniques. Ma xasuustay inaad idin dhahay maanta o dhan waa inaad qof professional tahay, waa inaad maaragtay si fiican u hadli kartaa, waa inaad si fiican wax qori kartaa. Yes, okay. Safetyga marka waxyaalaha oo lagaaga baahan yahay oo dhibaatada naftaada u keeni kara haddaadan ka taxadirinna adiga iyo qalabka iyo wax kastaba dhibaato u keeni kara ayaa lagala hadlayaa operational procedure. Marka haddaad eegto diblomadan maahan diblomo maaragtay loo maaragtay wax laga reebo, waa diblomo loo hagar baxay. Haddaad rabto inaad ogaatana qiimaheeda waxa weeyaan, haddaad rabto slow waa u baran kartaa oo hal sanaad bixi kartaa lacagteeda oo bil kasta 25 baa iska bixi kartaa. Haddaad rabto speedy ku baran kartaa oo waxaa ku dhamayn kartaabaa waxay tahay waa 6 bilood. Haddaad rabto 3 bilood baa ku dhamayn kartaa. Haddaad rabto hal mar baa lacagteeda iska dhiibi kartaa. Koorsooyinkan ogaa xataa mustaqbalka haddii update lagu soo daro oo koorsadan hadeertan ITF kan ayada dhan inta meesha laga bixiyo, Tech Plus oo brand new lasoo saaro, adiguna free baad ku helaysaa. Ogaa waa lifetime update, sababta waxaan ugu talagalnay qofka ardayga ah oo dhammeeya diblomadan inuu always up to date oo ahaado oo waxa wixii information oo cusub oo ogaado. Haddaadan marka aadan rabinin maaragtay IT supportiga, haddaad rabinin dibloomada, waxaa jira koorsooyinkii oo tafaariiqaha jira oo xabad xabad aa u gadan kartid oo hoos haddaa u socoto waxaad samayn kartaa waxay tahay cid qor qabanaysa ma jirto, qalad ha u fahmin. IT Support Pro haddaad tagto waa koorsooyinkii oo hal hal ah weeyaan, oo waxaad samayn kartaabaa waxay tahay waa loox jiida kartaa, xabadaana gada kartaa, waa dhammayn kartaa. Eebow markaad dhammaysaa tan haddanana gadane, markaad dhammayso ayaa haddana tan gadane, haddana tan gadane. Xataa waxaa jira haddirtaan deal oo buy one get one free, weli ma socdaa horta? Waa I think waa u socdaa Megas halkii. Yeah, Megas buy one get one free waa socdaa weli. So waxaa dhici karta baa waxay tahay mustaqbalka haddaad daawanaysid hal bil kadib, haddaad daawanaysid cashir videogan, ogow dealkan inuusan jirinay u badan tahay. Hadduu jirana waxay ku qoran tahay waxay tahay bogga koowaad. Marka ha weydiin waayo dealkan u jiri waaye iyo ha arkin hal xabaad free ku helaysaa ha dhihin. Markana ha maqlin oo keliya, maqal dealku markuu jiro oo keliya ayay taas tahay. So hal hal xabo ayaa u qaadanaysaa. Hal xab markaa u qaadato waa kuwana koorsooyinkan kasoo hadlayo dhan ayagoo one by one ah. Marka talada ugu dambeysa ayaa waxay tahay inaad naftaada u hagar baxdid. Taasaan kugula talinayaa. Si kasta oo anagu aan kuula jecelnahay inaad adigu wax barato, aad ishormariso.
Ogaaw, annaga ma nihin dadka wax baranaya, waa adiga qofka wax baranaya. Marka adaa waxaa lagaaga baahan yahay naftaada intaad baxdidoo muraayadda tagtid inaad runta horta u sheegto. Beenta qofka isku sheegana waxa ugu xun waa miduu asagu isku sheego, intuu muraayadda uu fiiriyo uu yidhaahdo injineer baan ahay, saan baan ahay. Dad badanoo waxaan arkay aniga haddirtaan inta kusoo wacaan arda badan oo ku dhahayo waxaan rabaa maaragta inaan IT barto, laakiin markaad fiiriso magaca uu kugu soo wacay already waaba engineerba, magaca titlekiiba qaataba already. Title la qaato, shahaado la qaato, wax faa'iidaa ay leedahay ma jiro. Dadkii kaaga horreeya waxaas kusoo lugo'ay. Waxba ha isku wareerinin. Shahaado inaad qaadatana ha ka welwelin. Waxaad samaysaabaa waxay tahay adigu sidaad naftaada u hormari lahayd oo aad u baran lahayd wax alla wixii cilmigoon ka soo hadlaynay, bal isku day oo lugtana aad ula geli lahayd IT oo maarata shaqoon IT ilaahumay noqoto midaa bilaashba aad ku shaqayseen. Markaa lugta la gasho kadib ayaad kor usii socon kartaa. Waxaan filayaabaa waxay tahay aniga adigu hadeertaan si fiican inaan cashirkan iskula fahnay.